Asxaabteyda, waa kanaa dalgoonigii, waa kanaa saanu kusoo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda, aad iyo aada idiin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo, waa tii oo hore aan usoo sameeyey kubishiin. Haddana waxaan sameynayaa dalgona aan sameynayaa. Asagana waa sidii kubishiinka camala loo sameynaya. Intii kubishiinka aan ku daray, except caanaha qaboob waaye asaga kubishiinka, laakiin caanihiisa kuleel waaye. Inta waxaa iigu jiro qaado iyo bar oo kafey ah. Waxaa iigu jiro sokor oo 2 qaado camal ah. Inta 4 qaado waxaa iigu jiraan biyaa iigu jiro. Marka waa inaan soo qasaa. Waa soo qasaya, waa isku soo noqonaynaa. Asxaabtaydii, waa kanaa kafeygii saan usoo qasmay. Exactly waa kii hore camal. Marka hadda waxaan sameynayaa caanihii qabowga iyo aan ku shuba weelkaan aan ku shubanayaa. Waxaan ku shubaa marka hore creamka xoogaho. Meeshaan caanihii aa iigu jiro, waxaan ku darayaa caanihii oo qabowga ahaa. Waxaan kusii dhamaystiraa creamkii aa ujeediin. Meeshan waxaa iigu jiro brown sokora, sokora iigu jirto oo brown ah. Marka ayadan ku korshubayaa. Waa kana asxaabtaydii, sidaanuu kusoo dhammaaday aa ujeediin. Maasha Allah, marna caadi ma aha. Ka marka waxaa loogu talagalay in qabowgiisa lagu cabo. Hadda frinjeerkan gelinayaa, markuu si fiican usoo qaboobaa la cabayaa. Kusoo dhawaada asxaabteydii. I hope inaad ka faa'iidaysan doontiin idinkana. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa sidoo sharafta badan oo aa iigu xiran tihiin oo commentigiini iyo dhiirigelintiini saa ii dhiirigelisiin. Aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa. Dadkeena cusub oo hadda nagu soo biireen waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaa idinkaga tegay kheyr badan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.